Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa hair condition. Okay, hair condition ay noo heesaa ama isheeg conditionka timaha loogu talagalay. Conditionka haddaa maqashiin, waxaa laga yaabaa inaa conditionka nooca oo nooca loogu talagalay bilmatala markaa timaha shaambada la mariyo kadib mid la mariyaa jirto oo xoogaa lagu haanayo, daqiiqado kadib laga dhaqaayo. Ma aha conditionkan, laakiin conditionkan waa condition loogu talagalay timaha shanlada inuu fududeeyo. Waa beef bath, waa beef ama isheeg hair spray ama timaha sprayda lagu buufiyo waaye. Waxaa loogu talagalay timaha shanlada inay fududeeyaan. Mar walbaba ee isheeg shacbiga ah adig ka dhalatay, waxaa fiirinaysaa waxyaabaha ayaga ee dhibka ku qabaan ee u baahan yihiin in laga caawiyo. Okay, marka waxaan ogahay dadweynaha Soomaaliyeed in badan badan oo kamid ah inay dhib ku qabaan shanlada timaha, oo shanlada timaha ay qabsanayso. Markay shanla isdhahaan way qabsanaysaa, haddii xoog u sheega las dhaho tintii way go-eysaa, way jajabaysaa ama way go-eysaa, shanlada tima badanaa soo galaayo. Marka hair conditionkan wuxuu kaa caawinaa shanlada inay timaha kaaga dhigan, timihii oo kala furfuraa, isheeg khaleelkiina timaha wuu ka saaraa, isheeg timahaadana timo kala baxbaxsan oo ka dhigaayo. Shanladii markaa saas u gelisid, yacni haddaad nusu saac camal shanlaysa jirtay ama 20 daqiiqa kuga qaadan jirtay ama dhibtoo jirtay oo adiga dhan oo dhibaato aad dareemi jirtay shanlada tinta ay ku dhibaysa darteeda oo timaha shanlada ay ku dhigayso, aad dhibkaas aa qabi jirtay, way u dhamaatay, khalaas, cabada ka falxala insha Allah. Hair conditionkan waxaa loogu talagalay timaha shanlada inay fududeeyaan. Kanaalkeyga wuu ku jiraa hair condition shan nooca ku jirto. Kanaalka ayaanta oo cusbaay aan soo geliyey. Sidaas darteeda, maadaama oo kanaalka cusbaay dadka asxaabta ku xiran way yaraayeen, waayo kanaalka markuu cusub yahay asxaabta ku xiran ma badna, waa ogtahay, dad aad u yaraa uga ka faa'iidaysteen. Hadda kanaalka wuu weynaaday, asxaabtana way bateen, dad badanaan weli ka faa'iidaysanin, haddana dhib ku qabaan isheeg ee timihii shanladiisii, shanlada ee timaha la shaleynayay ee dhib ku qabaan. Sidaas darteeda timahaada ku shanlay daqiiqada yar adigoo dhibtoonin. Sidoo kale timaha dhaqaalay u baahan yihiin, timaha dhaqaalay u baahan yihiin. See timaheyga ku dhaqaaleyn karaa? Aniga timaheyga inay dheeraadaana rabaa. Hawaayahay, timahaad inay dheeraadaan daarta waa inaad dhaqaaleysaa. Sidaan u dhaqaaleynaa? Lambar 1 shanladaa ka ah, isheeg nadaafadda kow. Tan labaad waa inaad markaa shanleynaysa timo badan ay kaa go-in oo timihii ay khasaarin, waayo markaa shanleynaysa hadday timo badan kaa go-aan, mar leha iga shanlaysatay. Dad badan waxaa arkay markay timaha shanleyn mar leha iga ha go'day dha or timahaas ha iskaga jafin aa leeda mogtaa, war waa i dhibta tintaa nafta ii keentay, mar leha iga ha go'da hadeerta shanlada faq faq aa lagu siinaya, yacni xal looma haayo wixii. Marka hadda xalaa loo helay, fadlan ee ka faa'iidaysa xalkaas. Timahaada shanlada awood ha ugu sheegan. Sidoo kaleenta Soomaaliya markaa joognay, shanlada sidaa anaga u shanlaysan jirnay iyo dadweynaha Soomaalida intaan arkay sida u shanlaysan jirnay shanlada, waxaa suubi jirnay timaha salka hoosaan shanlada kusoo geli jirnay, markaasa kusoo jiidi jirnay. Shanlada saas ma aha, shanlada saxda ah saas ma aha. Shanlada saxda ah timahaada ee kooda hore ee conditionkana ku buufinay, baf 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 aa ku siinay intaada saliidda marinin waay. Conditionka waxaa ku buufinaysaa timaha intaada saliidda marinin. Timahaada afar kuusaa ka dhigaysaa. Afar kuus markaa ka dhigtid kadib, hal kuusaa soo qabanaysaa kamid ah, conditionkana soo qaadaysaa, waa ku buufinaysaa. Conditionka salka hoose timaha ha gaarsiinin, timaha caadiga ah bis ku buufi, laakiin ee dhakada hoose ha gaarsiinin, waxaa laga yaabaa inuu agool kuga dhashto, waayo saliid iyo waxyaabo kaleenta ku dari doonaa hadduu ilaa yiraaho. Marka salka hoose ha gaarsiinin, timahaada caadiga ah ku buufi, timaha loogu talagalay inaan lagu buufiyo. Timihii halka kusoo qaadaysaa, bif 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 aa ku siinaysaa. Marka bif bif ku siisid, tintiyaa soo qabanaysaa, way markaa ku buufisid way ka dhex dusaysaa tinta, hal hal ay u gaaraysaa. Isheeg ee conditionkii hal hala u gaaraa markaa gacanta ku qaadid iyo markaa kan ku buufisid ma islaha, ayadoo awood leh ay dhexgalaysaa. Baf markaa siisid, waa ujeedaa sida buufsamayso, waa ujeedaa gacanteeda saas u buufinaysaa. Isla markii timaha way ka dhex dusaysaa, tii halhalay timaha u gaarsiinaysaa conditionkii, timaha si fudud ay ku kala baxbaxayaan. Marka markaa saas ugu buufisid, waa qabanaysaa timihii conditionkii isheeg, waa marinaysaa, waa marinaysaa, kuuska qabanaysaa, waa shalaynaysaa, waa shalaynaysaa, waa iska xiray. Kuuska kaleentaa qabanay, waa ku buufinay, waa shalaynay, waa shalaynay, waa iska xiraysaa. Afarta kuus markaa saas u shanlaysa aad bagtay kadib, haddaa ina isku xirata rabtid iyo afartooda kuus inaa ku dhaaftid hadaa rabtid, markaas kadibaa timihii shanlada markaa fududeysay, saliidaa rabtid inaad soo qaadatid aa marsanaysaa. Okay.
Laakiin saliidda kow inaad ku shubtid kadib conditionka ha ku buufinin, taas waa khalad. Waa inaad kow conditionka ku buufisid, aa ku shanlaysid, kadib aa saliidda marisid. Okay, waxaa rajeynaa inaa ifahanta insha Allah. Conditionkan timahaada shanlada ku fududeena, wuu kala bixbixinaa, xariiro timahaada ka dhigaa, halhalo ka dhigaa, timahana wuu dhaqaaleynaa. Tintana markaa shanleynaysid, conditionka markaa ku buufisid kadib, kooda hore tinta afka hore waa inaad ka qabataa. Waa afka soo horeeya oo shanlada inay saas uga soo dhexbaxda la rabo. Waa inaad kow aa shanleysaa. Shanladii aa qaadanaysaa, afka hore kow ku shanleynaysaa, aa shanleynaysaa, shanleyn tinta markaa aa conditionka marisay, afka hore aa shanleynaysaa, oo meesha afka hore badana ugu adag tinta, afka hore shanleynaysaa. Markaa shanleysid kadib, haddana aa shanlada qaybta dambe kasoo gelinaysaa, hoosa kasoo bilaabaysaa ilaa hoos, ilaa koraa kasoo bilaabaysaa madaxa ilaa hoos. Markaas shanlada waa kusoo dejinaya. Laakiin tintaadii afka hore iskaga dhigan, shanlada gadaal inaa uga soo riixdid ha kusoo khasbin, waayo tinta afka hore kaga go'aysaa, way ka jajabaysaa, timahaada meesha ku khasaarayaan mar walba. Marka tintaada maadaama ay afka ay ka jajabaysa, ay ka go'ayso, booskeeda tintaada ma dhaafayso. Mar walba inay ku dheeraataa rabtaa, ma dheeraanaysa. Maxaa keenay? Maalin walba markaa shalaynaysa tin oo badana ka go'do, tintaas badan inay dhaqaalowdaa la rabaa. Conditionkan wuxuu awood u leeyahay inuu tintaada dhaqaaleeyo. Shanlada sida loogu talagalay haddaa u martid, insha Allah waad ku guuleysanaysaa. Waa inaa kooda hore conditionka ku buufisan ku sheego, waa ku celcelinaa si aa u fahantid insha Allah. Waa ku buufinee, gacantaada kula marinaysaa, kadib tinta dhabarkaa ka qabanaysaa, afka horaa ka shanleynaysaa. Shanladii si tartiib oo naacima ugegelinaysaa, tartiib. Shanladan inaad jub siisa afka hore jaq aa ku siinin, may, afka hore qabanaysaa si tartiib saas dhigaysaa, sida shay meesha laga horgufaayo kaleenta aa shanlada tartiib saas ugu yeelaysaa. Saas markaa ugu yeesho oo afka hore oo shanleysmo kadib, haddana shanlada aad dhabarka hoose kasoo gelinaysaa, ilaa hoos usoo dejinaysaa. Markaas waxaa rajeynaa habka isticmaalka inaa i fahanteen. Mar walba oo timahaada shanleynaysid waa inaa ku buufisaa, okay, si ay shanlada kugu fududaato, timihiina ayuu ku kala baxbaxaan, ee timo badanna kaaga go-inoo timaha kugu dhaqaaloobaan. Waxaa rajeynaa inaa i fahantay. Shanlada timaha ugu yaraan meeqay maalintii u baahan yihiin? Ugu badnaan waxay u baahan yihiin maalinta timahaada fursad looma siiyo tintaada inay baxda. Hadaa rabtid inay isku dhigto, fursad looma siiyo tinta. Ugu badnaan timahaada waxaa shanley kartaa yoomi 3 jeer. Ugu yaraanna waxaa yoomi timahaada shanley kartaa 2 jeer. Hal mar oo habeenkii intaada seexanin ka hor ah waa shanleynaysaa. Haddaa inaad duuduubta awoodid, weyna kuu jilcaysaa timihii, waa duuduubaysaa. Inaad duuduubta haddaa awoodin, shanle isku xira timahaada, seexo. Laakiin waxaa ka fiican inaad duuduubtid haddaa awoodid. Haddaad awoodin, shanley habeenkii, seexo. Subaxdii waa soo kacday dheh. Subaxdii markaa soo kacdid, ilmihii iyo xaajiga quraacda siisidoo kala dirtid oo kaligaa soo noqotid, soo qabso conditionkaada, soo qaado saliidda, soo qaado shanladaa, soo qaado, timaha ku buufi, shanley. Habeenkii markaa oo jiifinaysan shanley. Geedkan wuxuu ka caawinaa daqiiqada yar inaad timahaada ku shanlaysa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ifahanteen. Khasbiin waaye timahaada yoomi 2 jeer ugu yaraan inaad shanlaysid, ugu badnaanna 3 jeer inaad shanlaysid. 3 jeer waxay noqonaysaa subaxdii oo hal mar ah, maalintii markaa galabtii oo duhurka dukatid kadib oo hal mar ah, iyo cabadii markaa seexanaysid oo hal mar ah. 3 jeer waaye. Anaka Soomaaliya nala dhahaa waa wahsanaynaa, mana awoodmo wixii adag tahay, ma ogtahay dadkaada ay yihiin. Marka anaga waa wahsanaynaa, laakiin dadkan arkaysa timaha kala daadaadinayo, ku faafaanayo, dheerdheeryihiin arkaysa, yoomi 3 jeer ay shanleeyaan intooda badan. Laakiin anaga Soomaaliya noo dhahaa waa wahsanaa, runtaas ku sheegaynaa, meeshaan qaris ma yaalo. Maadaama aan wahsanayna, maalintii waa inaan 2 jeer shanlaysanaa. Subaxdii markaa hurdada kasoo kacno oo quraacda ilmaha kala dirno kadib hal mar, iyo habeenkii markaa seexanayna oo hal mar ah. Hadalka waa idinku dheereeyey, laakiin waxaa rajeynaa inaan si fiican aa idin fahansiiye insha Allah. Khasab waaye timahaada inaan yoomi 2 jeer aa shanlaysid ugu yaraan. Conditionkeena muxuu ka kooban yahay? Conditionkeena wuxuu ka kooban yahay rose water, koob biyo, koob waxyar dhiman biyo qandac ah, castor oil. Castor oil haddaa haysanin, waatana castor oil, saliidda castor oilka waa saliidan timahee dheereysaa maasha Allah, qaleelkana way ka saartaa timaha. Marka timahaada way qoynaysaa haddaa saliidan insha Allah aa condition ku darsatid. Laakiin haddaad castor oil haysanin, waxaa isticmaali kartaa coconut oil ama saliidda qumbaha sida u taqaanid insha Allah. Lambar 3 waxaa ah glycerin. Okay, glycerin waaye. Glycerinka as timaha qaleelka wuu la dagaaltamaabo, wuu ka taklusaa qaleelka timahaada, timo qoyan oo jilicsanoo maasha Allah kaaga dhigaa timaha. Glycerinka muhiim u yahay inaa oo lagu daro in isheeg conditionka insha Allah. Qofkii glycerinkan bilmata la haysanin, qayb kale waxaa jirta oo malab laga soobinayo, kanaalkeyga ku jiraa, gadaala idinkaga soo gelina. Hadda kanaan idinsoo hormariye.
Kan isticmaala, inta qofa heli karta ha isticmaasho kan. Qofkii garsaliinkan heli karin oo garsaliinkan dhan oo heli karin, markaas kadib qaybta kaleentaan soo gelinaa maalmo kadib oo ayadana malabka laga suubinaa insha Allah. Kanaalkeyga ku jira hadda qaybtan waa ku celis kanaalkeyga qaybta hoosaan kasoo saaray, waayo dad aad u yar ugu faa'iidaysteen videogan. Waxaa rajeynaya inay fahanteen. Timahaada qaleelka wuu ka saaraa, timo qoyan oo maasha Allah oo jilicsan ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel ama dacaar. Mar walba waa idin sheegaa inaan dacaarta caaga kusoo gidgidistay, laakiin waa kana dacaarta aloe vera gelka sida ay u qoranto. Caaga cagaaranay ku qorantaa, ujeeda, waa aloe vera gel organic waaye. Saasay u qorantaa aloe vera gel. Weelkan laakiin anaa ku shubtay oo isheeg qaadada si dhib yar inaan u darsada rabo. Waa dacaar. Dacaarta maxay qabataa? Dacaarta timihii kala bixbixisaa, bakteeriyada ka dilay, dhaldhalaal oo qurux badan oo cuseebay ay siinaysaa. Haddii timahaada soo kadkaduudsan yihiin oo kale way feereynaysaa dacaarta timahaada. Okay, waxaa rajeynaya inaad si fiican ii fahanteen. Marka waa qasanaynaa hadda insha Allah. Waxaan u baahannahay hal qaada garsaliin ah, ujeedaa, halka qaada wax yaroo dhiman yahay, si fiican iskaga fiiri. Ya, hal qaada wax yariis dhiman oo garsaliin ah waaye, ujeedaa. Biyaha waa qandac, ha iloobin biyaha. Biyo qabow looma baahna, biyaha biyo qandac ahaa la rabaa. Okay, waxaa rajeynaya inay fahanteen. Waxaa kaloo u baahannahay rose water ama biyaha ubaxa, hal qaado iyo half oo rose water ah. Rose waterka timaha awooda u yeelaa, dhaldhalaalna wuu siiyaa timaha, timahaadana tima awood leh oo ka dhigaa. Okay, waa ujeediin, waa hal qaado oo wax yariis dhiman oo dacaar ah waaye, qiyaastii hal qaado camal waaye. Yaa dacaartan ka mudmuudsadaysaan dheb, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Timahaada ku dhaa qaleelka waa ka takhalusaysaa insha Allah iyo isku dhegdhegowga. Waxaa ku shubanaynaa wax yariis oo castor oil ah insha Allah, oo badneen, wax yariis castor oil ah, hal qaada wax dhiman waaye, qaada haafkeeda camal waa ku darsanaysaa, waa isku labaysaa. Waa kan asxaabi, si fiican iskugu labay oo isheeg si fiican uu noogu laban yahay isheeg oo dacaarta si fiican loogu labay rabtaa. Haddii kalenta caaga markaa ku shubay sidoo kale way ku dhibaysaa dacaarta afka inuu ku xir caaga, maadaama afkiisa yaryaa inaa afka ku xirxirmaa laga yaabaa. Waxaa u baahan tahay caagan oo buufsamaayo sida barfuunkii u buufsamaa oo saliidaha laga buufiyo kaleenta, saliida laga buufina oo la buufinayo kaleenta caaga ka dhameysay, ama gundiishinkan timaha oo beef baafta timaha oo lagu oo timaha shanlada fududeeya caaga laga dhameeyo kale aad soo qaadanaysaa. Haddaa haysanin oo kaleenta ee suuqaa tegaysaa, caaga beef baafkaas oo timaha oo conditionka timaha oo beef baafta timaha yacni oo shanlada fududeyso aad soo gadanaysaa hal xabo. Markaa soo gadatay kadib, markaa ka dhamaysa kadib waa dhaqanaysaa, waa nadiifsanaysaa. Mar dambe ma soo gadaysid. Mar kasta gurigaada aloe vera gelka iyo saliidaha kuu yaalaan ay soo qaadaysaa, biyo qandaca soo shubanaysaa, maalin kasta adaa qasanaysid. Conditionkan wuxuu ku heenaa 20 biri haddaa ay sheeg aad talaajada gashatid ama filinjeerka, ilaa 20 biri makaa halaabaayo. 20 biri wixii ka dambeeya, wixii ka haro waa iska daadinaysaa. Waaba hadduu wax kaaga haro, hadduu kaaga harinna maba kaaga harin. Qasbiin waaye caagan beef baafka eh inaa heshid, waayo beef baafka wuxuu awood u leeyahay timahaada inuu si awood leh oo uga dhex bixiyo conditionka oo hal hal xaba oo u gaarsiiyo isla marka timaha isdeedeynaya insha Allah. Waxaa rajeynaya inay fahanteen. Marka caagan oo kusoo shubaa afaaraheena waa isku soo naqanaynaa, caaga kusoo shubaa. Maasha Allah asxaabe, caaga waa kusoo shubanay. Marka qaadadii kuu hore si fiican ugu labtay caaga markaa ku shubtid, marka waa ruuxiisa. Okay.
Si fiican iskugu rux ilaa si fiican isku dhex qaado. Ujeedaa, saaba is dhex qaadaya. Markaa isheeg si fiican u ruxdid, waa kaasaa. Ujeedaa, si fiican iskugu labmaa kuligiisa, waa kaasaa, hal xabo isku naqanaa, si fiican iskugu labmay. Marka ee filinjeerkaa gashanaysaa, mar walba aad timaha oo shalaynaysid waa ku buufinaysaa. Markaa bagtid caaga kor ka titir, nadiifi, filinjeerkiisa ku celi. Okay, qaybta barafka ma aha, qaybta caadiga oo khudaarta iyo waxyaabahaas la gashto aa gashanaysaa. Waxaa rajeynaa dad badan oo timaha shanlada ku dhibtoo jireen inay noo soo ducey doonaan insha Allah, inay ka mahad celi doonaan insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehayhee? Fii amaan Allah.